بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, warqad uu soo saaray madaxweynihii hore Farmaajo iyo warqad ka horreysay oo ay iyadana soo saareen mucaaradku 2 beri ka hor. Kelmad baan ka oranaynaa. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulan ku yeeshay Addis Ababa kana hadlay arrimaha Awdal State na kelmad baan ka oranaynaa. Ictiraafka SSC iyo Faysal Waraabe oo intuu dabcay inuu ka falceliyo magacyadii iyo maqaamkii iyo hadalkii iyo mahmaahihii intaba ku tuntayna kelmad baan ka oranaya. Waa mar koowaad waxaan ka hormarayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa ka hadlay madal ay wada fadhiyeen isagiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshaasoo uu ka iclaamiyey in ay doonayaan, hadday yihiin reer Awdal State, inay madax bannaani ka qaataan ka tirsanaanta iyo ka mid ahaanshaha maamulka Muuse Biixi madaxda ka yahay ee Somaliland la oran jiray markii hore. Waxay sheegeen in ugaasku wuxuu sheegay inay rabaan inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan arkayaa marka falcelinta laga falcelinayo baan kelmad ka odhanayaa. Waxaan filayaa inaynu wax ka barannay Laascaanood, inaan laysu dowladayn karin, inaan dadka aayahooda in ay ka tashadaan loo diidi karin, inay tahay uun muddo tirsan, intay doonto ha noqotee, inta qof la caburin karo, laakiin aakhirka qofkaasi xorriyaddiisa u helayo. Dadku haddaanay ku qanacsanayn, rabin, calan baad saarteen iyo waa laydin xirayaa iyo waa laydin dilayaa iyo in loo dowladeeyo ma hayn karto. Dowladnimada saa laguma gaaro. Dowladnimadu waa social contract, heshiis bulsho weeye. Haddii aan waxaan heshiis lagu ahayn, lama khasbi karo dadka. Qadiyaddii iyo aragtidii kooxdii SNM ahayd ay wadatay, aan wada ahayn Isaaq, koox yaroo SNM ahayd ay wadatay oo ahayd Somaliland dal kale ah oo madax bannaan, sheekadaasi way dhimatay. Waxay ku fiican tahay inta janaaso loo dhigo oo tacsi loo dhigo, lagu tukado janaaso oo qabri loo qodo, la aaso, in dadka la yidhaahdo 30-ka sano beenta lagu akhriyayey oo lagu canqariyey oo lafaha iyo xididada iyo dhuuxa ay ka gashay oo dhallinyarada ah, in la yidhaahdo way dhimatay, qof dhintayna waa laga samraa. Sheekadaasi tagtaye, aynu mustaqbal cusub iyo fikir cusub iyo ra'yi cusub iyo wax la jaan qaadi kara 2023 aynu ummadda u keenno. Qarnigan hadda lagu jiro wax ummaddu ay la jaan qaadi karto aan u keenno, oo fikir ah oo caqli oo tala ah, oo intii is ogolba inay wada tashato, ay wada shaqaysato, inay xaq u leedahay ummadda in loo sheego, aan cidna cid khasab ku lahayn. Qadiyadaas marka waxaan leeyahay, reer Awdal yaan lagu dayin wixii lagu dayay reer Laascaano oo lagu lugo'ay. Qofku cashar buu ka qaataa, lessons learned wax la yidhaahdaa jira oo managementiga lagu dhigto. Markaad inta ficil samaysid wax kaaga dhacaan, wanaag iyo khasaaraba, faa'iidihi khasaaraba, waxbaa laga qoraa, report baa laga bixiyaa. Lessons learned baa la yidhahdaa, casharadii laga soo bartay. Marka casharadii Laascaanood laga bartay ha ku ekaato, halkaana ha lagu joojiyo, cid dambana yaan la caburin. Waxaan kaloo ay arrintaasi dan u tahay, waxaad maqlaysaan deked Soomaaliyeed baa loo farabaxsanaya. Sababta ma taqaaniin? Abiy Axmed wuxuu arkay in ninka la yidhaahdo Muuse uusan tabar hayn oo Laascaanood lagaga adkaaday, in awooduu iskaga celin karaa uusan jirin, isla markaasna ay dhaheen Soomaali waa ka go'nay oo Soomaaliya aysan usoo gurman karin. Therefore cidlo inuu ku bakhtiisto oo gaar u cuno iyada oo meel xoog kaga qaato Ayuu iska dhaadhiciyey. Laakiin haddii la yidhaahdo calankii Soomaaliya laga wada taagay geyigii oo dhan, intii hartay oo Hargeysiya Burcana maamul goboleed bay noqdeen Soomaaliya ka tirsan, Awdal Statena maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan buu noqday, sidaa la yidhaahdo, sheekadaas waa dhimatay. Reer Awdal State kelmad baan odhanaya. Dad aada u wadwadaan arkaa oo Samaroona, deked buu noo dhisayaa Abiy Axmed. War dekeda dhiso adigu. Maxaa qalbiga idin jabshay? Maxaa hanka idinka qaaday? War Garacad shacab baa dhistay, dhiso. U yeero reer Garacad oo waxaad tidhahdaa noo dhisa. Laakiin Abiy Axmed baa noo dhisaya, no, annagaa dhisayna dekeda. Soomaaliya o dhan baa dhisanaysa. Waa la maal gashanayaa. Inta furtaan shirkad furtaan macquul oo sidii tii Garacad oo kale ah ummadda sheerarka ka qabta, waa la dhisayaa. Maalin baa lagu dhisaya. Adaa arki doona iyadoo dhisan oo Soomaaliya leedahay. Kadib ciddii aad kula shaqaysanaysid oo aad contract siinaysid iyo deal raqiisa iyo Etoobiya oo aad ka dhigan kartid customerka ugu weyn, lacagta ugu badan aad ka samayn kartid, maxaa u siinaysaa dekadaada? Maadaasa siin kara? Anaa kula leh, mana ogoli. Soomaaliya oo dhan baa la rabaa inay referendum ku bixiso dhulkeeda. Hal taakoo Soomaaliya ay leedahayna cidima bixin karto. Marka ha khaldaminina oo khaladka ay dad hore ku dhaceen ha ku dhicinina. Ma bixin kartaan deked Soomaaliyeed. Itoobiyana ma haysato awood ay idinka idinku khasabto haddaad Soomaali tihiin. Marka qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Xasan Sheikh baa keeni doona ciidan difaaca iyo Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka Eritrea la keenaya haddii loo baahdo oo lagu difaaco oo uu soo weeraro. Waana naqaan sida la isaga celiyo Etoobiyaan weerara oo dhulka iyaga weerarku ah. Weligayaanu iska dhicinay, 150 sanaanu iska dhicinayn. Baryo kuma joogno xeebtaa aragtay. Raganimo iyo awood baan ku fadhinaa. Ciddii isku dayda inay naga qaadatana waa iska dhicinaynaa. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, SSC waa la ictiraafay. Ma aha keliya dowladda federaalka ah. Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey baa laga dhex akhriyey. Halkaasaa lagaga hadlay. Qaybsanaha ama ambaashadoorkeena Abuukar Baalle, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, isagiyo tiimkiisu shaqo adag oo wanaagsan bay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Taariikhda xusi doonta. Si fiican buu uga hadlay arrintaa, si fiican buu ugu taagtaagsaday. Waxaa ka dambeysay Catalina, islaanta Soomaaliya u qaabilsan UN-ta, oo iyaduna qoraal ku soo saartay. Meeshaasi waa dhimatay, sheekadaasi dhammaatay. Faysal oo waxaan arkay wuxuu akhriyaya waxaan la garan karin, qabyaalad, maskax fuunda ah. Haddaa maqashay maskax fadhida, xataa magac ma sixi karo. Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Yuusuf, Siciid Danigii uu weligiis yaqaanay wuxuu leeyahay diini. Wuxuu ka sheekeynaya Hawiye, Daarood. Wuxuu gadi karaa waa intaa: Daarood, Hawiye, Isaaq. Wuxuu yidhi inagoo dowla laba dowladooda, dowladna ay tahay dowladda Hawiye oo Cabdulaahi Ciise madax ka yahay, dowladna ay tahay Isaaq oo magaranaysaa uu ninka la yidhaahdo Cigaal uu madax ka yahay, ayaynu wax isku darsanay. Idinkiibaa tiin inta la orodeen balaayo cadow ahoo bahasha laga ilaalinayay waa Daarood baad u dhiibteen. Hadday cadow Daarood yihiin, Faysalo, hadday cadow Daarood yihiin, maxaa lagaaga reebi laayahay SSC iyo adule walaalaha nahay? Walaalo soo cadowgii maaha? SSC dadka degan moysan Daarood ahayn? Warsangeliyo Dhulbahante ma Kanadiyaanba? Iyaguna ma Isaaq baa mise waa Hawiye? Mise xisaabtaba ma kala taqaanin? Hadday cadow yihiin, maxaa u soo dhawaysanaysaa? Hadday dowlad kula yeeshaan, soo madax kuma noqon karaan berri oo cadowgii intay noqdaan ku laacsan mayaan? Maxaa usoo kaxaysanaysaa, usoo dhawaysanaysaa? Mushkilo yacni maskax fuunda ah. Caruurta iyo dhallinyarada maskaxdaa wasakhaysan oo aa ka shaqaysata wasakhda. Dowladda uu cadowga ku sheegayo waa la dhammaystay. Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, hoos gurigiisu ka shaqayn jiray. Waa la soo dhammaystay dowladdii. Markii lasoo qaxay buu soo cararay. Waxaasaa inta marka dhallinyarada soo hor istaaga aan taariikhda garanayn buu wax u akhriyaya. Wuxuu leeyahay cadow baa waxaa idiin qabiil la yidhaha Daaro. War dadka ha isku layn, hana isku dirin. Noocaas waxay saaxada heleen markii culimadii iyo aqoon-yahankii saaxada banneeyeen baa noocaasi helay. Balkaas niicaas, midkaa niica ah baa waxaa lagu leeyahay xisbi buu madax u yahay, laga yaabo inuu dalka madax ka noqdo, gobol dhan madax ka noqdo. Waxaasi waa nasiib darro, waana ku badan yihiin noocaasaa ku badan siyaasadda. Nin dambeed hoogay oo dhan baa inoo horeeya. Waagii dambe, waagii la odhan jiray dib u jeensan la yidhi Soomaali, intii ugu dambaysay oo nin dambeed hoogay oo dhan oo kaasu kow ka yahay baa dadka madax u ah oo hormuud u ah. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, waxaa warqad soo saaray Farmaajo. Waxaa ka horreysay mucaaradka warqad soo saaray.
Maxay ka hadlayaan warqadahani? Maxayse ka doodayaan? Maxay diidan yihiin? Laba qodob bay dood ka qabaan. Xisbiyada tiradooda dacway ka qabaan. Waxaan weydiiyey Farmaajo labada xisbi maxay tahay dacwadu ka qabo. Wuxuu ii sheegay inuu madaxweynaha kula taliyey saddex in laga dhigo oo laba laga daayo, maadaama ay dood badan keentay, dad badanna ay rabaan siyaasadda, bal saddex in la gaarsiiyo, laakiin laga yareeyo nambarka afar, 4.5-ka in laga yareeyo, ama afar xisbi ama shan haddii laga dhigo, qabiil walba mid gaaray gaar u yeelanaya. Marka arrintaas waa iska arrin technical ah, iyada meeshadan uga tegaya. Qodobka labaad oo lagu muransan yahay waa ra-iisul wasaare inta laga guuro in madaxweyne ku-xigeen loo guuro. Arrintaasi maxay tahay ciladeedu? Waa laba ciladood. Cilada koowaad waa awood qaybsiga. Cilada labaadna waa wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelka dastuurka oo ah chapter dhan, cutubka koowaad in la bedelo oo inta laga guuro parliamentarian loo guuro presidential, madaxweynenimo loo guuro, inta laga guuro baarlamaan, waxay u baahan tahay wadar ogol. Awood uu leeyahay madaxweynuhu ma aha, awood uu leeyahay baarlamaankuna ma aha. Waa awood laga rabo inay maamul goboleedyadoo dhamme ay soo dirsadaan representation, dad iyaga matala. 800-oo qof oo la keeni jiray xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka xukumay, oo ay saa intay u fadhiistaan qadiyadda ansixiyaan. Kow waa qodobka labaadee, awood qaybsigii markii madaxweynuhu taraa lagu joogaa dalka, madaxweynaha waxaa taraysta Daarood iyo Hawiye, prime ministerkana waxaa taraysta Daarood iyo Hawiye, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa iskale Digil iyo Mirif. Saddexdaa reer baa isu bedbedela oo taro ku jooga. Haddii marka Daarood qabsado madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenna uu keensado, reerkii kale awood ma haystaan. Prime ministerku waa ka awood badan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa yeele madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisu waxay tahay markii madaxweynuhu maqan yahay inuu dalka maamulo, hadduu madaxweynuhu dhintana uu isagu madaxweyne dalka ka noqdo muddada ka dhiman xilhayntii madaxweynaha. Labo, inta madaxweynuhu joogo projectigii ama mashruucii isagu uu u dhiibo oo keliya uu ka shaqayn karaa. Saddex, wuxuu awood u leeyahay sanadka markii codku uu tight noqdo inuu kala gooyo oo cod dheeraad yeesho madaxweynaha sanadka weeye. Waa marka lagu dhisay tan dowladda Maraykanka lagu dhisay. Halkaa marka maxaa ka soo baxaya? Inuusan awooddii lahayn prime ministerku lahaa. Prime ministerku awoodda maamulka dowladnimadoo dhan buu leeyahay, wasiiradoo dhan isagaa maamula, wasaaradahoo dhan isagaa xukuma, isagaa caalamka la xiriira, isagaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba maamula. Madaxweynuhu shaqadii uu si guud buu ugu diraa, isagaana fulinteeda iskale. Haddii marka madaxweyne ku-xigeen laga guuro loo guuro, beelaha Digil iyo Mirif waxay waayayaan xilligii madaxweynuhu hadduu dhinto ay iyagu guddoomiyaha baarlamaanku madaxweyne noqon lahaa, meeshay ka baxaysaa. Inkastoo ay muddo xadidan tahay oo inuu doorasho qabto ay tahay, waa ka duwan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waa dhammaysanayaa muddada. Dhinaca kale, markii madaxweynuhu dalka ka maqan yahay iyagaa maamulo dalka oo madax ka ah, guddoomiyaha baarlamaanka madax ka ah, awooddaasay waayayaan, raalli kama aha. Marka qoladan kalena waxay ku diidan yihiin haddii madaxweynuhu noqdo reer hebel, reer hebelkii kale, Hawiye iyo Daarood, qoladii kale cidlay kusoo dhacayaan oo tabar ma leh. Xalku marka muxuu yahay? Anigu xalka marar badan baan sheegay. Ra-iisul wasaare madaxweynaha ku haysta dastuurkaanay ku qoran tahay. Dastuur Jawaari intuu xaday dastuurkii ummaddu qoratay, uu mid isagu uu keensaday oo saynta iyo sanku isugu xiran tahay uu ku bedelay baa meesha yaalla. Ra-iisul wasaaruhu ninkii sumaysnaa oo diihaal qabeen ahaayoo kalaa imaanaya, markaasuu isagoo gariiraya inta microphone hor istaago wuxuu leeyahay: "Madaxweynihii xilka anaa ka qaaday, dalka anaa ka madaxweyne ah, taliyayaasha ciidanku aniga iga amar qaateen." Qof aan sidaas dowladnimo halkaa ka taagan waxba ka garanayn oo miskiin oo waddada laga soo kaxaystay baa ina soo gelayo aan la aqoon wuxuu yahay, madaxweynihii buu ku qabsanayaa. Xalku marka muxuu yahay? Anigu xalka waa sheegay. Madaxweynaha waana hadda qoladan Farmaajo iyo qoladan kale oo mucaaradka ahi meesha ay u socdaan. Farmaajo anigu asal ahaan baan u weydiiyey, wuxuu ii sheegay inuu arrintaa waafaqsan yahay, in faqrada yar ee ay ku qoran tahay ra-iisul wasaaraha waxaa keenay madaxweynaha, waxaa xilka ka qaadi kara, faqrada ay ku qoran tahay, baarlamaanka. Waa in lagu daraa waxaa xilka ka qaadi kara madaxweynaha ama baarlamaanka. Sheekadaasi halkaasi ku xalismaysaa.
And by the way, Ra-iisul Wasaare Xamse shaqo fiican buu hayaa. Madaxweynihiisa inuusan la diriirin oo mucaarad ku noqon oo ku qabsan waa karaamo, waa dowladnimo, waa wax loo baahan yahay. Qola ay qabsatay waxay yidhahdeen, "Shalay markaad ka hadlaysateen cafiska, maxaa uga tagtay?" Anigu dee caadifad hadalka waa layga badiyaa. Ninka isagaanu isku reernahay. Qaar baa yidhi, "Qabyaalad bay kaa tahay." Isagaanu anagu isku qabiilnahay. Intii aan sheegay, shan nin baan sheegay inay abaalkeeda leeyihiin. Waxaan sheegay dowladda hadda joogta, waxaan ka sheegay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda. Dowladdii horena waxaan ka sheegay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii maaliyadda. Ninkaa maxaa u sheegi weydaa la yidhi, ra-iisul wasaarihii hore waa sheegtay. Ra-iisul wasaarihii hore waxaan ogahay si joogto ah inuu uga, anu wasaaradda maaliyaddan wacay. Waxaan wacay maalin uu Xamse yiri Deni iyo dowladda Puntland baa diidan, rabana inay burburiyaan deyn cafiska baan wacay. Waxaan idhi, inaysan run ahayn anigu waa ogahay oo systemka waa fahamsanahay oo aniga ka hadla maalin walba. Dowlad goboleed shuqul kuma leh. Dowladda federaalka ah iyo siday u maarayso budgetkeeda iyo shaqadeeda iyo canshuuraheeda iyo waxbaa kaga xirxiran oo qodobaa ku xiran oo canshuuraha in la mideeyo, customska in la mideeyo, waxaas oo dhan. Laakiin khasab maaha oo deynka waa la cafinaya iyagoo aan raalli ka ahayn oo saa u taagan. Muxuu ka wadaa maayir hadalkan? Waxay dhaheen, ninkaani nin war ka haya waxa aad ka sheekaynaysid iyo deyn cafis ma aha. Weligii nagalama hadlin. Wasaaradda maaliyaddana weligii nooguma imaan. Hal maalin intuu noo yimi nama weydiin bay dheheen, arrintii deyn cafisku xaggee maraysaa, itusa xaggee, maxaa loo baxaadi ka caawin karaa, midna ma oran. Haye, madaxweynaha toos arrintaa ugala xaajaysta wasaaradda maaliyadda. Xasan Sheekh Maxamuud noociisaba sidiisaba waa micro manager, waa dadka qodob qodob hawsha ay ku xilsaaraan haddana kugu kontaroola. Wasaarad kasta, iska daa wasiirkee, xataa agaasimayaasha buu xiriir toosa la leeyahay. Isagay marka u report garaysaa wasaaraddu, isagaa kala hadla. Weligii nooma imaan bay dheheen, taleefonna nooma soo dirin. Xaggee baan ka soo geliyaa marka? Rooblan Khayrana tallaabo nagama cagtaba nagama qaadi jirin. Xaggee ka soo geliyaa marka? Ma iska caadifad hadlaa oo waxbaan anigu waa la jeclaan lahaa ninkaas aniga tolkaya inuu ka dhex muuqdo, laakiin de ma hayo. Marka laakiin waxaan ku faraxsanahay qaabka uu madaxweynihiisa ula shaqaysto iyo sida uu hadda dowladnimadii uga badbaaday, oo kii sumaysnaayoo kale hadduu nagu noqdo dowladnimadoo dhan ay burburi lahayd, oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay dhiigga isku karin lahayd, isku baabi'i lahayd, oo maanta mooshin iyo hoog iyo ba'an iyo wixii ka dhacay dee xilligii Farmaajo aynu soo marnay iyo wax lamida iyo wax ka daran aynu geli lahayn. Deadlock oo soo dhici jirtay xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii Shariif iyo dhici jirtay, waxaa waa ka raysanay. Marka intaasu ku ammaanan yahay. Wixii loo dhiibayna si fiican buu qabtaa, laakiin waxbaan loo dhiibin.